Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka la xide boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 badbadhaadhnay.
Halkan waa telefishinka VOS. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo maanta bilaabaysa dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Shacabka Muqdisho qaarkood waxay ka aragtay dhiibteen kalaabashada Kenya ee ay ka baxday kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in 2.5 milyan oo Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah gobollada dalka. Wasaaradda caafimaadkuna 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxa ay shaacisay in 18 qof ay caabuqa COVID-19 ugu geeriyoodeen dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Aanu ku bilownay ee maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa maanta bilaabaysa wejiga koowaad ee dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. ICJ ayaa horey u go'aamisay in 15-ka bisha Maaj oo ku beegan maanta ay dhegeysanayso kiiska dacwadda labada dal, iyadoo shalay dowladda Kenya ay shaacisay inay ka laabatay islamarkaana ka baxday kiiskaasi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in caabuqa COVID-19 dartii aanay ka qayb qaadan karin kiiskaasi, sidoo kalena garsoore Soomaaliya uu ku jiro garsoorayaasha maxkamadda ICJ ugu sarreeya ee sagaalka qof ka kooban, taasina aysan ku qanacsanayna dowladda Kenya. Soomaaliya ayaa 2014kii dacwadda u gudbisay maxkamadda ICJ markii ay fashilmeen wadahadallo u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya oo labada dal ay ku doonayeen in meel aan maxkamad ahayn lagu xaliyo. Dowladda Kenya ayaa xilligaasi ka dhag adagtay inay miiska wadahadalka tagto, laakiin markii maxkamadda ICJ ku dhawaaqday inay kiiska dhegeysanayso ayay dowladda Kenya dalbatay in dib loo bilaabo wadahadaladii labada dowladood u dhexeeyey, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in dacwaddaasi ay u gudbisay maxkamadda ICJ. ICJ ayaa 2dii Februari 2017 go'aamisay in ay dhegeysanayso horena u dhaqaajinayso doodda u dhexaysa labada dal, islamarkaana ay qaadayso. Xilligaa wixii ka dambeeyey Kenya ayaa saddex jeer oo hore dalbatay in dib loogu dhigo kiiskaasi, iyadoo laga aqbalay, hashe yeeshee markii afraad laga diiday in dib loogu dhigo kiiskaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaanu aragtidooda ka weydiinay kabixitaanka Kenya ay ka baxday dhegeysiga dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud oo ka tirsan VOS ayaa cod baahiyaha TV-ga la dhex qaaday.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdirashiid Aadan. Markaan ka hadlo fikirkeyga ka dhiibto badda oo maaragtay ee Kenya ka laabatay, waxaan u arkaa markii hore waxaa ku qabs ku qadi maysid aheed. Hadday ka laabteen kulley waxaa waa wax caday meesha ka arkeen, maadaama ayna lahayn oo ku qasban yihiin inay gadaal u noqdaan.
Marka guushan maxay kaga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan?
Maasha Allah, waa guul oo noo soo hoyatay iyo gobonnimo aan gaarnay. Run ahaantii wax kaa maqnaa markaad hesho waxaa waaye waxay leedahay farxad aad u tiro badan. Sida u jeedo waxaa waaye aad baan u faraxsannahay. Waxaana ku faraxsannahayna maaragtay asalna annagaa lahaynay oo waa waxaan lahayno annaga lahaanshaheeda lahayna eed. Haddana waxaa waaye waa waxay maaragtay u caddeeyeen ummadda maaragtay dadweyne oo dhan. Marka annagana waxaan leeyahay waa guul aad iyo aad aan u filaynay oo ku taamaynay aan gaarnay insha Allah.
Marka maxaa ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda iyo madaxdooda, kuwa xilka haya iyo kuwa mucaaradka inta, maxaa ugu baaqaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, waxaan leeyahay aan u midowno, aan u dabaaldegno, ha loo xafladeeyo. Waa guul la gaaray. Guushana iskama imaanin, dadaal baa lagu baxshay. Dadkii dadaal ku baxshanay ayagana waa ammaanaynaa oo gaarka ahay. Intii ducada haysana sidoo kaleeto waxaan leenahay ducadeena waa aqbalay noqotay insha Allahu tacaala. Waxaa waa guul baan gaaran, saasaan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa ha la xafladeeyo.
Wallaahi dee waa arrin aad u fiican inay ka laabato, waana baddan Soomaaliya iska leh, cid kaloo macnaha ku haysatana ma jirto. Waxay ku sheegtaan waaba gardarro, waana iska cadda.
Dacwaddii badda hortaalay maxkamadda ICJ, Soomaaliya isbuuc hore ayay wafdigeeda dirtay. Kenya iyadoo weli wafdigeeda aanan dirin, maanta waxay shaaciyeen warbaahinteeda in markaas dowladda Kenya gebi ahaanba ay ka laabatay.
Guushan soo hoysay maxay kaga dhigan tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed?
Waa maalin macnaha aad iyo aad macnaha Soomaalidu guul weyn ugu fadhisa, waana arrin loo baahnaa muddo dheer la sugaya.
Maxaa ugu baaqay marka shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdiisa?
Waxaan ugu baaqayaa macnaha inay ka shaqeeyaan midnimada iyo dowladnimada iyo macnaha jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan iyo dalku siduu hore ugu mari lahaa, hore ugu horumari lahaa. Intaasaan ugu baaqaya.
Marka ugu horreysa, magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdikariin Xasan oo ku nool magaalada Muqdisho. Waa mid aad loogu farxo inay dowladda Kenya ay ka laabato, maadaama marka horeba ay badda iska laheen oo ay wax kale ahayd. Haddana badda waa guul noo soo hooyatay shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Waa guul weyn oo noo soo hooyatay dowladda Kenya. Waxaan dhihi lahaa, saaxib, Soomaaliya wax aad ka bedeli kartiin malaha. Baddaas hadda ICJ ee caalamka ay wax ka qaban waayaan, in ay Kenya ay ka baxdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii aanaan shacabka Soomaaliya, dalka Soomaaliya, annaga iyo ciidankan iyo shacabkeena oo isku duuban, Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku abbaaraynaa, waana iska dhicinaynaa. Baddaasay sheegaysaa, waan haystaa ay dhowsaaye, dhulkeedaan ku qabsanaynaa, Ilaaha nagu dhaartee. Kenyana waxaan u sheegaynaa inay wax Soomaaliya wax ay ka bedeli karin. Abti, Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan annagaa meel iska saaraynaadi, insha Allah.
Guushan soo hoytay marka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo madaxda maxay uga dhigan tahay?
Waa guul aad aad u weyn oo maxaa yeelay waa intaasoo sano ay soo dabajiitamaysay. Waa guul lagu farxi karo oo lagu farxi karo, maadaama ay baddii ay ka tanaasushay, ay dhahay dacwadda ma ka soo qaybgalayay, baddana waa kaasaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul aan la soo koobi karno. Aad ba aad baan u faraxsanahay. Shacabka waa inay shacabka waa wada faraxsan yihiin, dowladdana way ku faraxsan tahay. Laakiin dowladda waxaan u soo jeedin lahaa qallaasaha iyo buuq ka dhex jira dowladda dhexdeeda waa inay xal laga gaaro dhibkaas iyo waxaas. Waa shacabka Soomaaliyeed loo turo, dalka Soomaaliya loo turo. Dalka Soomaaliyeed dhibaato iyo burbur iyo qaxar iyo xabad iyo waxaas dhan wuu soo gudbo, wuu soo maray. Waa in oo dagaalkii wixii loo celinin oo horumar kale aan sii aadno, insha Allah.
Magacay mayba lare Eedan Ibrahim lare, magaalada Muqdisho ka nool oo arday ka dhex shaqeeya ahaa. May baan sheegane Kenya maadaama ay hadda ka nagatay badda Soomaaliya ini markale han faragalana intii ka jartay oona ay ardayda dhibaato ay wadiin inta ka reebta, sababtoo ee may buahan walyaanlahan iya ka doodasiya badda Soomaaliyana cabir jawal ogi intii ata 3333 kilomitir waaye. Langna saanga ma ku dhiibi karo, suusna ma ku beega karo, laakiin saanglay ku dhiibi mase suuslay ku beegana sungla gasya waraabay suhun iyonay sarreeran dhamada. May baan sheegana Kenya ini onahay arday intii waday dhibaato ay wadi aragday hoob ya ku tawbashaantay may lena hadhawaayan hoob yan ku tawbashaangne maanaa ardayna nambar booqeed oo kale hoose ku neegsata faasona may balana boogda tartiiba linka sal deedor, insha Allah. Reer Wajeer iyo reer Gaarisana may balana dadkiin ma hasin ku jarana rag irigun hasin ku jaran lena ningaas walma sin ku jar dadkiin ma hasin ku jaran irigun haje sin ku jaran inta fiiriya lena yoona. May baan sheegana siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantiya intii boonay hatarda isa haysto ee buuggii hoose kii joyooska haysadaan way kan demb oonahay manaa dibadda qow ini liingmado yalin baahanye, sababtoo ee may buahan aragday Raila Odinga daraad odyo ee daay madii oonay Soomaaliya Kenya uga meelisatay oo iska bubuuqi Somaliland si rasmi aan aqoonsadaana Midowga Yurub, Afrika, urur goboleedka IGAD yay jeeyana dantiya dhon yaba may bareenan arday ununa hormuudkana siiya ardayda ee madax banaanida in qaadata. Saas dartiya markan Raila Odinga may kushaani ini wadanjay difacda kushaani, sababtoo ah ununa may markan ununa may difaacana markan mucaaradka ayana may ban ku baahangnaa ini oonahay araan wali hoose iska haysata hadir guriga nisdhiidane, laakiin waliba dibadda ah ini ling midooba lin baahanyo. Halay xisbiga mucaaradka ee Wadani aragdeeda hadalka ku bahi may ba sheegan in yoonay ling midow doona qaranka booska hore ku fadhideen hata maana dadkii biyo aragdeeda ku horeeyey oo hortiyo roogay Puntland iyo Jubbaland ya ku hormareen maalintan tange, sababtoo ah may buahan arday Soomaalinimada rasmi ee daayan tan guda anu iska haysana ma erana unu iska haysana tan dibaddina sagdooga in maanaa guud ka wajahana way. Saas dartee hadhawaayaan maamulka Somaliland may balana booska hore qaranka ku fadhatan mahasintiin sidan wada unagana hobdhada horma ku dareerahan arday saamaqaad iyo luluud iyo dhadhiyo bilaawe saamaqaad fayle suubidan hadhawaayaan iyoon ardayda hadal joon eed iyadan ka faracani xalay iyo maalintuba ka faracsan hadalsho.
Magacaygu waa Cabdiweli Xasan Taqal Faarax. Baddeenna Kenya muranka ay gelisay Kenya aminka hore iyadoo dal naga haysato, haddana intii noo madax bannaaneyd ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ku soo xadgudub. Sidaa awgeed marka baddeenna Kenya waxay muranka u gelisay waa sharci darro iyo galdarro ah. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeedna waa inay loo midoobaan, ama Jabuuti joog, ama Jigjiga iyo Kilil Shanaad joog, ama Gaarisa iyo Waqooyi Bari joog, ama Soomaaliya Hargeysa iyo Muqdisho joog. Tani waa muqadis guud, waana muqadis daandaansi cad oo aragto ood u jeedo.
Oo lagu tijaabinayo labadii gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya laisku odhan jiray. Sidaas awgeed dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay kacaan oo dhalkooda difaacaan. Dhallinyaro kastana caalamka meel kastoo ay joogto ayadaa dalkeeda difaacato. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed, odayaasha iyo oqoyaasha Soomaaliyeed, gabdhaha, dumarka, daayarta Soomaaliyeed ayaa la rabaa dhulkooda inay difaacdaan. Haddaadan difaacinin, cidna kuma difaacaysa dhulkaada. Waa ceello kuma qodno, cawsna kuma yaallo. Marka sidaa awgeed waxaa la rabaa inaan isku duubnaanno. Tannana waa muqadis guud, waa inaan difaacanno si sharaf leh aan u difaacano. Lacallaa hadday Kenya loo saxiixaba, waa inaan awood iyo dagaal iyo qori afkaan kusoo celinaa. Intuu shakhsi Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed oo xayn la joogto intay naga noosho ma qaadan karto. Waa middaa awgeed waa inaan ayada gobolka ay haysatay Waqooyi Baray waa inaan ku dagaalanaa. Iyadana badday ka hadlaysaa. Waana hadda maxkamadda adduunka horteeda waa inaan ka sheegnaa inaan leenahayba oon ku dagaalanna oon ka hadalnaa Waqooyi Bari Soomaaliya wey. Laakiin catu ka yahay Waqooyi Bari Kenya ay ugu abtirinayso, Ingiriis been ku bixiyey, waa inaan ugu abtirinaa Waqooyi Bari Soomaaliya oon yeelanaa innaga. Marka sidaa awgeed waxaa la rabaa in, laakiin haddaan innaga aan ka shaqayno qabiil iyo afaara qabiil, beritana la qaato, tanna berita ayadan caasimadana lagu qabsanayaa Soomaaliya iyo Muqdisho berri amidaada aadan waxba difaacan karin, yaa xilli aadan wax difaacan karin oo tabar lahayn. Laakiin ka Jigjiga jooga iyo ka Gaarisa jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho jooga haddaan isku duubnaano, cidnana kuma soo dhici karto. Waa noogta Afrika aye, waa loogyahay dagaalkii 7-7 Etoobiya. Waxa Soomaaliya waxa loo kala burburinayo waa dagaalkii 7-7-ka Etoobiya ay ku qaadnay. Marka haddaad adiga isku dubnaan oo aduu isku tashaninna, cidna ku difaacan mayso. Haye, nin kastaba dilkiisa asagaa la rabaa inay difaaco. Haddaad qoriga qaadanin oo xuduudadaada iyo baddaada iyo barrigaada difaacan, yaa ku difaacaya? Waa cidna. Warka waa inaan difaacna, waana isku duubnaana, waa inaan isku tashanna innaga, waa inaan cidna ku tashanna.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 2.5 milyan oo Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah abaaro ka jira dalka. Wasiirada gargaarka iyo maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxay si wada jira uga hadleen xaaladda abaaraha ee dalka hadda ka jira iyo gargaarka loo baahan yahay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in qayladhaan uu horey u diray laga soo jawaabay, islamarkaana deeqdii soo gaartay ay dowladda qaybinayso. Wasiirka wasaaradda gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhinaceeda shirka jaraa'id ka hadashay waxa ay sheegtay in dad fara badan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, dowladduna ay diyaarisay, islamarkaana ay jawaab deg dega bixinayaan.
Runtii Wasiir Khadiija oo mas-uul ka ah wasaaradda arrimahan ay si toosa uga hoos yimaadaan iyo Wasiir Dubbe ayaa iga horreeyey oo runtii wax badan sheegay. Gaar ahaan Khadiija waxay aad u dhex gashay dhibaatooyinku inta ay leegyihiin, baaxadday leeyihiin iyo waxyaalaha aan doonayno in laga qabto. Waa baraarujin iyo warisdhaafsi loo baahan yahay mar walba inaanu isku nimaadno dadka Soomaaliyeed uga waranno halkay wax taagan yihiin. Haddaan dib ugu soo noqdo, anigu muhiimadda halkan aan u taaganahay waxa weeye arrimaha ina haystee dhibaatooyinka ah ee maanta biyo la'aantu ugu badan tahay oo cunto yaraantu ku xigi doonto ama ay inaba saaran tahay, cunto yaraanta dadka iyo xooluhuba ay saaran yihiin. Waddankan in badan baan soo joognay oo calaamaadka waa naqaanaa, siday iskugu xixigaanna way naga dhaadhacsan tahay. Waan ku soo korray, saasaan ku soo korray. Marka saynkaan naqaanaa marka roob da'ayo, calaamadaan naqaanaa marka roob da'ayo, jilaalkana calaamadiisaan naqaanaa, abaarna calaamadaheegaan naqaanaa iyo waxyaalaha isku xiga ayaan naqaanaa. Haddaan wuxuun khabiir ku nahay, waxaasaan ku nahay. Marka waan fahamsannahay maanta halkay marayso iyo haddaan wax weyn la qaban dhibaatada halkay gaadhi doonto waan ognahay. Marka waxaan idiin sheegayaa arrintaasi dowladda Soomaaliyeed waxay qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qayladhaan diro. Hadalkaan sheegayaa waa hadal hore waad u maqasheen, intiin abaarihii hore aad maqli jirteen. Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa yaga waxaa ku jira waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirra, inaan iska dhaafno. Waddankan inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu Yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacda. Laakiin innagu, adeer, waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco. Weliba innagu aanu kacno u gurmano ya dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ba ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan idin soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco. Dowladda Soomaaliyeed, of course, ayadaa dadka ka mas-uula, hakranna mayso, waxba hakran mayso. Ama wixii jeebkeeda ku jiray ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo diro ha noqoto, hakran mayso. Qayladhaan waan diray, cishooyinkaasoo dhan Zoom baan kula jiray adduunyada, United Nationska, sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku tala galeen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan idhi soo dedejiya. Wax waliba nidaam bay leeyihiin, si aad ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay oo jaan sidaa ku heshiinay. World Banka mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay waqti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay, muxuu ahaa, inaan degdeg in degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baktiyaa soo mahayn? Birta inta loo soo siduu ka baktiyaa macnaheeduna yahay maanta haddaan wax qaban weyna, berri cid joogta cid heli maysa. Waan isku wada raacnay arrinta ayadaa. Dowladda Soomaaliyeed wixii jeebkeeda ku jiraan, of course, wax dadka Soomaaliyeed leeyahay weeyaan, ayadana hakran mayno. Marka waxaan ku soo gabagabaynaya waxa weeye dhowr dhibaato ayaa mar keliya dushay naga wada fuulay. Ilaahay waxaan baryaynaa inay quluubteennu isku timaaddo oo jahaysanno, inaan jahaysanno. Haddaan jahaysan weyno, waa laynoo jahayn doonaa, waddankana waa layska qaadan doonaa for sure ya. Marka waxaa loo baahan yahay markaa inaan magaranaysa gacmaha isqabsanno, inaan gurmanno. Gurmadkaa maanta dhibaatadaa jirtana wax laga qabto, ka wada qabanno, annagoo annagu dowladda hormood ka tahay, si aanay inoogu soo noqonna. Hadday soo noqotona aynaan cid kale u qaybsanayna fali wada qabanno. Mashaariic baa jirta imika socota, mashaariicdaasoo loogu talagalay in fatahaadaha wax lagaga qabto, in abaaraha wax lagaga qabto, biyaha badda gelaya in dhulka la joojiyo oo meel walba la geeyo. Wax diidayaana ma jiraan. Waxay tahay un visionkeena iyo maskaxdeenu inay halkaas saaranto, wixii loo baahan yahana faligooda la qabto, biyaha badda gelaya la joojiso. Biyolaan ma waxayna hayaan oo maxay biyuhu badda u gelayaan? Bal isweydiiya, hadday biyolaan ayna hayso, biyuhu badda maxay u gelayaan? It's a question, waa su'aal weeye ay tahay in laga jawaabo, dadka Soomaaliyeed ka jawaabaan. Hebelow nooga jawaab, lagaaga jawaabi maayo. Dad baa indhaha ku haya biyaha badda gelaya oo dartood noo carqaladaynaya, biyaha badda gelaya, xagga sarena biyolaan marka dadaal fara badan oo Soomaaliyaysan oo dowladaysan oo israacsan oo meel ku qotomaa laynooga baahan yahay. Taana dowladdu waanay u soo jeedaa, diyaarna way u tahay in arrinta wax laga qabto. Insha Allah tacaala waan ka guulaysan doonaa dhibaatooyinkaasoo dhan. Coronaviruska baa isaguna aan dab yar shidayn, bahalkii ayaxii baan dab yar shidayn, niman kaloo dhulka bar haysto oo inkaar qabaa aan dab yar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kuleylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqalgelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, kheyraadkiina uu yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin iyo dib u dhaca horumarka. Wakhtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay, mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IPC da.
Xaaladda bini'aadannimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday da'distoodii oo lasoo dhaafay, waxa uanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtihiin in ay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadanimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo. Arrimahan waxaa ugu wacan dhibaatada cimilada isbedbedelkeeda oo soo noqnoqonayo, xasiloonida kororka dhaqaale ee muddada dheer. Waxaan ay u baahan tahay in loo midoobo iyadoo xilligan tallaabooyinka la qaadayo wakhtigan waxaa lagama maarmaan ah midnimo qaran iyo mid caalami in aan u yeelanno una naxno dadkeenna Soomaaliyeed. Waxaan qiraynaa horumar la taaban karo in laga sameeyey sannadihii lasoo dhaafay iyo khataraha hadda lasoo darsayayo dhanka cimilada oo guulo laga gaaray. Waxaana garwaaqsanahay saameynta naxdimahan faraha badan ee soo noqnoqonayo. Sidaas darteed waxaan ballanqaadaynaa inaan sii wadno dadaalada lagu yaraynayo dhibaatada ka dhalan karta arrimaha cimilada, abaaraha iyo waxyaabaha daadadka iyo fatahaadaha ay ka dhalan kara. Waxyaabahaas aan mudnaanta siinayno islamarkaana aan aqoonsannahay waa baahida degdega ah ee loo qabo in loo sameeyo waxyaabaha aan awoodno si loo badbaadiyo nolosha dadkeenna. Waxaan bogaadinayaa dadaalka wasaaradda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu jiro howlaha gurmadka degdega ah, sidoo kale dowlad goboleedyada aan wada shaqaynta leenahay iyo gobolka Banaadir, si aan uga qayb qaadanno gurmadka socda iyadoo aan la wiiqayn wax ka qabashada abaaraha taagan. Mas-uuliyadda ficilkeeda waxay ay qusaysaa dhammaan jiheeyayaasha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, gobolka Banaadir, odayaasha, hogaamiyaasha maxalliga ah, culimada, bulshada rayidka. Mas-uuliyaddan ficliyan waxay wada qusaysaa jilayaasha oo kale ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir, odayaasha, hogaamiyaasha maxalliga ah, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, qurbajoogta Soomaaliyeed iyo howlwadaagayaasha hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya. Waxa ay ka qayb yihiin baaqan wadajirka ah oo aan u dirayno, waxaana lagama maarmaan ah in la qaado tallaabooyin deg deg ah, waana in laga fiirsadaa islamarkaana aan hirgelinayno farsamo ahaan fududaynta bixinta gargaarka oo ay jiraan in aan soo dedejinno dhoofinta iyo sahayda gargaarka. Muhiimadda ay sidoo kale xawaaladaha in ay si kumeel gaar ah ay u xadidaan shuruudaha xafiisyadooda, bixinta amniga iyo kordhinta taageerada saadka. Tallaabada dheeriga ah, waxqabashada iyo hagaajinta haddii ay suurtagal tahay barnaamijyada mashaariicda jira, waxaa ka hadli doona wasiirka maaliyadda. Waxaan si gaar ah baaqan doorka aan u saaraynaa hay-adaha Qaramada Midoobay, NGO-yada caalamiga ah iyo kuwa waddanigaba ay bixiyaan sida nafbadbaadinta leh. Mas-uuliyadda Warbaahinta madaxa bannaan ee ah hagaha firfircoon ee qayb libaax ka qaatay sidii dadkaas Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Waa lagama maarmaan inaan bixinno warar hufan oo joogto ah kuna saabsan xaaladaha bini'aadanimo ee hadda jira. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka waxay si toos ah guddigan ula shaqaysaa, gaar ahaana Wasaaradda Warfaafinta aan uga mahad celinayo walaalkay Wasiir Cismaan Dube iyo wasaaraddiisa, si aan u gaarno xaaladaha iyo taageeridda wacyigelinta, gaarsiinta sahayda iyo soo celinta suuqyada wax ku oolka ah, gaarsiinta kuwa nugul. Muhiimadda ay leedahay qurba joogta Soomaaliyeed oo aan ku boorinayno in ay kor u qaadaan lacagaha dhaqaale ee ay dadkooda u soo dirayaan, annagoo og in ay ayagu laftirkooda wajahayaan xaaladaha hoos u dhaca dhaqaale ee caabuqa COVID-19-ka uu ku sameeyey dunida. Xarunta iyo wasaaraddaba waxaan ra-iisul wasaaraha iyo aniga ka wasiir ahaanba aan faraynaa sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dhammaystirka xarunta gurmadka degdega ah, taasoo fududayn doonto iyo in isla xisaabtan dhan ah aan la galno waxbixinta ficilka ee taageerada bini'aadanimo. Ugu dambeyn, waxaan u ololeynaynaa taageero dheeri ah in la siiyo maalgashiga muddada dheer si loo dhiso adkaysi yeelashada xaaladda isbeddelka cimilada. Waa lagama maarmaan inaan wadajir uga jawaabno xaaladahan, waana inaan abuurno jawi barwaaqo iyo nabadgelyo.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay 18 qof caabuqa COVID-19 ugu geeriyoodeen dalka. Baaritaanadii la sameeyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ee sidoo kale caabuqa laga helay 244 qof. Waa tiradii ugu badneyd ee hal markii coronavirus ugu geeriyoota dalka tan iyo markii cudurkaasi uu bilowday 2019kii dhammaadkeedii. Dadka caabuqa COVID-19 u geeriyooday ee Soomaaliya ayaa tiradoodu aad u laba jibaarantay bishii lasoo dhaafay iyo bishan Maaji aynu ku guda jirno, iyadoo caabuqa COVID-19 uu weli dardar xoog leh ku socdo. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intaa, nabadgelyo.